Ra-iisul wasaaraha, dhulkan waa dhulkaadii, waa meeshaad ka soo jeedo. In cadaalad xumo iyo dastuurkoo la baal maro, kii Jubbaland oo lagu tumanhayo oo maalinba qodob laga bedelahayo, kii Soomaaliyeed oo is-ogolka siyaasadeed Soomaalida iyadan la burburinhayo, maanta arrintaas, mudane ra-iisul wasaare, kuguma habboono. Waxaan ku farahayaa inaad wax ka qabatid, aadna imaatid Kismaayo. Haddii aanu nahay musharaxiinta, ama anigu aan ka mid ahay musharaxiinta Jubbaland, guddigaas qaab siyaasadeed oo is-ogolana kumuun imaanin.
Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ahna guddoomiyaha xisbiga JDP ayaa maanta shir jaraa'id uu uga hadlayay xaaladda Jubbaland ku qabtay magaalada Nairobi. Ugu horreyn, Axmed Saafi ayaa ka hadlay guddigii uu xalay magacaabay madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna guddigaasi ku tilmaamay guddi aan ku imaan wadatashi, kaasoo aanan sinaba loogu aamini karin markaasi doorashada Jubbaland. Wuxuuna madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay inuusan reer Jubbaland qallaasi u horseedin. Mudane Axmed Saafi ayaa musharaxiinta kale ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir looga tashanayo aayaha Jubbaland. Sidoo kale musharax ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dalka, loona baahan yahay inay wax ka qabato tillaabooyinka sharci darrada ee uu qaadayo madaxweynaha Jubbaland.
Haddii aanu nahay musharaxiinta, ama anigu aan ka mid ahay musharaxiinta Jubbaland, guddigaas qaab siyaasadeed oo is-ogolana kumuun imaanin, qaab dastuuriyana kumuusan imaanin. Sidaa awgeed guddigaas ansax ma aha. Marka waxaan ugu baaqahayaa hogaamiyaha Jubbaland, maadaama guddiga uuna kusoo magacaabin is-ogol siyaasadeed oo musharaxiinta uuna ka qaybgelinin oo reer Jubbaland aynan war ka haynin oo wax asaga oo musharaxa keligii uu iska samaystay ay tahay, qaab dastuuriyana ayna ku imaanin, waxaan ugu baaqahayaa inuu isdejiyo, xiljaceylka uu iska dhaafo, indhaha inuuna istirin, uu arrintaa ayadaa uu ka noqdo. Reer Jubbalandna uu qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaato cusub uuna usoo maaragtay horseed uuna u noqonin. Intii uu calfan karay wuu calfaday, intii loo sacbeyn karay waa loo sacbeeyey, intii maaragtay loo heesi karay waa loo heesay, intii fursad la siin karay waa la siiyey. Intaa ka badan looma dulqaadan karo, lamana yeeli karo. Sidaa darteed aqligu ha shaqeeyo. Odaygaas waxaan ugu baaqayaa ha miyiirsado, ha tartiibsado, asaga iyo kuwa ku boorinhaya khaladkaas ugu sacabatumahaya. Waxaan leeyahay war ka jooga, ummadda beerta ay abuurteen ha ka burburinina. Middaa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u baaqayaa musharaxiinta danaynhaya kursiga Jubbaland in shir jaraa'id la iskugu imaado si arrintan looga tashto, si loo samata bixin lahaa Jubbaland, fayow siyaasadeed si loo gaarsiin lahaa, is-ogol siyaasadeed si loo gaarsiin lahaa, dimuqraadiyadda sidii maaragtay Jubbaland looga yagyeeli lahaa. Qodobkaasna waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta saaxiibada ila ah een maaragtay kursigan u wada tartamayno in sida ugu dhaqsiyaha badan shir jaraa'id aan iskugu imaano, hadday isku imaati noqoto iyo haddii khadka noqotaba midba. Taasna waan farahaya. Midda saddexaad, qodobka saddexaad, waxaan farahayaa oon baaq u dirahayaa dowladda federaalka, dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyaha ka yahay, madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee uu prime minister ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin sheegayaa dalkan mas-uuliyaddiisa iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa intuba idinkaa nilii dhaariyey, idinkaa ummaddan mas-uul ka ah. Waxaanaad haysataan xilli aad wax kaga qaban kartaan qalalaasada jirta iyo dhibaatada jirta iyo dastuurka la baal marahayo. Maalin walba halkoo nin ah ummadda Jubbalandna ma caburin karo, dowlad Soomaaliyeedna kuma duuli karo.
Arrintaas waxay u baahan tahay adayg badan bay u baahan tahay, geesinimay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, jiljileec uma baahno. Weliba si khaasa waxaan fariin ugu dirayaa ra-iisul wasaaraha: dhulkan waa dhulkaadii, waa meeshaad ka soo jeedo. In cadaalad xumo iyo dastuurkoo la baal maro, kii Jubbalandoo lagu tumanhayo oo maalinba qodob laga bedelahayo, kii Soomaaliyeed oo is-ogolka siyaasadeed Soomaaliyada iyadan la burburinhayo, maanta arrintaas, mudane ra-iisul wasaare, kuguma habboono. Waxaan ku farahayaa inaad wax ka qabatid, aadna imaatid Kismaayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda kale, waxaan leeyahay reer Jubbaland, shacabka reer Jubbaland, walaalayaalow, nabad baan haysanaa, horumar baan haysanaa. Hal nin ah horumarkeenni iyo maaragtay wanaageenni iyo maaragtay wada noolaashaheenni halkoo shaksiga inuu naga burburiyo ma aha. Ninkaa waan sharafnay, waa loo soo halgamay, wax walba waa la siiyey. Hadduu intaas ku qanci waaye, wax qancin karaa oo Ilaahay abuurtay lama garanayo. Dadka reer Jubbaland waxaan ku boorinhayaa, annagu waan imaanaynaa, Kismaayaan imaanaynaa, nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, dimuqraadiyad baan rabnaa. Arrintaasi reer Jubbaland inay nala qaadato, inaad nala qaadataan na shacabka Jubbaland, arrinta ayadaa waan farahayaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.